Diidnayay ogo baddayada Kenyaatiga dooniyo diidnayay ogo. Magacayga waxaa la dhahaa Liiban Aadam. Waxaan nahay dhalinyartii ku dhalatay qurbaha wakhtigii burburka ama dagaalaha markii Soomaaliya ka dhacayeen. Waxaa madaxda Soomaaliya u sheegaynaa iyo guddiga difaaca badda inay baddeena difaacaan. Dhiigaygu wuu kacsan yahay, dareenkayguna wuu kacsan yahay. Baddeenna waa badda ummadda Soomaaliyeed. Anigoo dhalinyaro ah oo qurbaha degan kuna koray, waxaan dareemayaa inay tahay arrin aad iyo aad ii taabatay. Arrintaasi taabatayna waa inay wax weyn laga qaabto. Ma rabno inay dad ajaanabi ah ama foreigners la dhaho inay baddeenna iska dhacaan. Badda Soomaaliya Soomaali baa leh, waa inay Soomaali difaacdo. Dhibtaanana waa inaan iska saarno, aan ku guulaysano. Dhalinyarta qurbaha degan way fiirsanayaan case-kan socda. Waa case high profile ah, aad iyo aadna u weyn. Waxaana rajaynaynaa inay case-ka si fiican aan ugu guulaysano. Waan ka xanaaqsanahay inay baddeena la rabo inay saas lagu qaato. Waxaad ogaatiin, Soomaalidu waxay ku mahmaahi jirtay, "Lax walba shililkii isdhigdo baa lagu gowracaa." Marka taas waxaa laga wadaa aan noqono dad hami sareeya, wadanimadeenna, Soomaalinimadeenna iyo midnimadeenna aan ka shaqeyno, dalkeenna iyo dadkeenna iyo shacabkeenna iyo dhulkeenna aan ka shaqeyno.